Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee degmada Ceelafweyn ee gobolkaasi Sanaag, Cabdicasiis Saleebaan Ismaaciil Xoogsade, oo la hadlayay qaybo ka mida warbaahinta, ayaa xukuumadda Somaliland ku bogaadiyey sida ay hiil iyo hooba ula garab istaagtay nabadayntii laga waday deegaanadaasi degmada Ceelafweyn. Sidoo kale gudoomiye Cabdicasiis waxa uu xukuumadda Somaliland ugu baaqay, maadaama ay deegaanadaasi colaado fara badan ay ka dhaceen, in deegaanadaasi hoos loo eego. Waa kuwan isagoo arrimaha iyo arrimo kaleba ka hadlaya.
Anigu ah guddoomiyaha degmada Ceelafweyne xisbiga Kulmiye, Cabdicasiis Salmaan Ismaaciil, waxaan halkan salaan aada iyo aada u qiimo badan uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, labada gole qaran, golaha wasiirada, dhammaantood madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Bartan salaan aada iyo aada u qiimo badan baan uga dirayaa hawada iyo guud ahaan shacbiga reer Somaliland. Salaan ka bacdi, degmada Ceelafweyn waad ogeedeen waxaa ka socotay xaalad nabadgelyo, shir nabadgelyada ku saabsan baa ka socday. Shirkii meel fiican buu inoogu soo xidhmay maalin dhaweyto. Aada iyo aadna tii saxaafadda looga sii daayay social media arrimihiis iyo qodobadii kasoo baxay. Labada beeloodna meel aada iyo aada u fiican bay wax isla dhigeen, waana heshiiyeen. Runtii markii hore, faysaskii hore ee nabadeynta waxay ahayd in iyaga uun wax la dhex dhigo oo heshiisaad labada aan iyaga ka socon oo iyaga kasoo iba bixin in dusha laga keeno. Laakiin hadda way ka duwaneed oo labada beelood iyagaa meel isla fadhiistay, ardaa wada fadhiistay, arrimahoodii falanqeeyey, nin waliba wixii ku taagnaa ama ka bugtay, ku bukay ama ku taagnaa ama dhibayey ka wada hadlay, kana heshiiyey. Kabacdina ummadda reer Somaliland iyo xukuumaddaba la wadaagay. Arrintaas waa arrin aada iyo aada loo soo dhaweeyey bay noqotay. Onana guud ahaan degmada Ceelafweyn, gaar ahaana guddoomiyaha xisbiga Kulmiye haddaan ahayna, aada iyo aada loogu farxay. Runtii si gobonnimo leh oo sharaf laba yeelaan, aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Degmada Ceelafweyn ka shaqaynteedu tacab badan baa galay, rafad badanna way keentay. Runtii waxaan aada iyo aad halkan ugu hambalyeynayaa dadaalka badan iyo tacabka badan oo geeyey wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin. Waa wasiir aada iyo aada ugu xeel dheer dhanka ammaanka. Runtii qaabka uu wajahay nabadgelyada degmada Ceelafweyn waa qaab aada iyo aada u xeel dheer oo aada ku tusayso khimradda uu leeyahay ammaanka iyo arrimaha nabadgelyada. Runtii wasiirka aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ka degme ahaan arrimaha iyo tacabka uu degmada ka qabtay. Sidoo kale waxaa arrimaha gacanta labaad isna ahaa wasiirka qorsheynta qaranka Xasan Gaafaadhi. Waxaanay sameeyeen dadaal fara badan. Number one, horta colaad markay meel ka dhacdo ama ay colaadi meel ka qaraxdo, haddii la dabin kari waayo, waxa kale oo la qabtaa waxa weeye in halkaa lagu xakameeyo colaadaas oo aanay deegaamada kale iyo dhul kale aanay saameyn. Degmada Ceelafweyn saanu la soconno, colaaddii ka socotay ma ay saameyn deegaamada kale sida degmada Garadag, degmada Ceerigaabo iyo deegaamada kale. Waxaa lagu xakameeyey, lagu ururiyey degmada Ceelafweyn. Taasuna waxay kutusaa xeeldheerida ay u leeyihiin wasiirka arrimaha guduhu u leeyahay arrimaha ammaanka. Runtii degmada Ceelafweyn iyo guud ahaan gobolka Sanaag waxaa ka socda horumar ballaaran, walow ay maaragtay turturooyin colaadadii ay soo mareen, haddana dhanka kale waxaa ka socda maaragtay tartan horumarineed. Waana odhan karayo waxa ibafiru ahaa horumarka gobolka Sanaag waddada ballaadhan ee Burco to Ceerigaabo. Degmada Ceelafweyn waxay soo martay marxalado badan oo maaragtay dhib badan iyo waxyeelo badan colaadeed bay soo martay. Bulshada hadda waxay usoo jeedaa inay ka shaqeyso arrimihii nabadgelyada, sidoo kale arrimaha horumarinta inay ka shaqeyso. Dad badan boo durtaba meheladihii dib u furay oo soo noqday baa jira. Waxaan odhan lahaa xukuumad ahaan dee bulshadii waajibkeedii way kasoo baxday, inaynu inaguna kaalmayno oo wixii arrimihii asaasiga ahaa iyo MCH-yadii iyo iskuulaadkii iyo maxay ahayd toy dibudejin lagu sameeyo. Waayo nabadda iyo horumarku waa laba shay oo iskaaba. Shacabka waxaad moodaa inuu bislaado inay ka shaqeeyaan nabadgelyada, xukuumad ahaanna in iyagana maaragtay iyadana lagala shaqeeyo way fiican tahay. Degmada Ceelafweyn guud ahaan dadka ku nool waxaan ugu hambalyeynayaa xukuumaddu inay howlo badan oo mashaariic badan ay gacanta ugu hayso, loona roonaan doono. Waajibaadka iyagu leeyihiin ah nabadgelyada ayuunba habboon inay kasoo baxaan, laakiin xukuumaddu waa xukuumaddoodii, waana la shaqeynaysaa. Wasiirka qorsheynta oo kasoo jeeda degmadan insha Allahu tacab badan buu gelin doonaa. Wasiirka arrimaha guduhuna ammaankuda kala shaqeyn doonaa. Farxad badan baan idiin ogahay degmada Ceelafweyn. Runtii Maalmahan waxaa saxaafadda ama social media ku jiray arrin tartan aada moodo in lagu soo dhex tuuray, tartan siyaasadeed aada moodo in lagu soo dhex tuuray xisbiga Kulmiye. Gudoomiye anigoo ah guddoomiyaha degmada Ceelafweyn, Cabdicasiis Salama Ismaaciil, waxaan soo jeedin lahaa lama joogo waktigeedii iyo aaminteedii laga dhex furi lahaa xisbiga Kulmiye tartan, waayo lama gaadhin xilligii musharaxnimada uu qofku musharax usoo istaagi lahaa. Dhexe xisbigan waa ay kala codeyn lahaayeen. Xisbigan waa xisbi dimuqraadi ah, waa xisbi ku barbaariyay ummadda reer Somaliland dimuqraadiyadda. Ma fiicna mana habboonaa in loo sameeyo sumad reer oo astaantiisu ay noqoto astaan reereysan. Dee ninkii hogaamin kara xisbiga hana leh xilligiisa iyo waqtigiisa hala sugo.
Waa Maxamed Suute, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Ceelafweyn.